Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalka ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraleyda gobolka Bari, guulo taariikhi ah oo maanta mar kale ay ciidamadu gaadheen, xubno ka tirsan kooxda Daacish oo isku dhiibay ciidamada, iyo sidoo kaleeto xubnahaasi isdhiibay qaybo ka mid ah oo hadalhayn badan ay ka abuurantay. Ninkan ayaa ka mid ah xubnaha maanta isa soo dhiibay. Ninkan waa nin reer Puntland ah, kooxda Daacish ayuu horjooga u ahaa oo isticmaalayeen kuwa lagaroonayaasha la isticmaalayay buu ka mid yahay ninkaas. Intaa la egeed aragtiin, waa nin ajanabi ah oo dhowr kun oo kilomitr ka imaaday oo waddankiisi oo gaalaha kasoo tegay ayaa isticmaalaya oo u isticmaalayay waddankiisa inuu yahay waddan waxa weeye jihaad u yaal, isagoo 100% muslimiin oo gaalla uusan dhex joogin. Ninkaas wuu isa soo dhiibay. Isa soo dhoobistiisu waa wax iska caadi ah oo kooxdu markay kululaato dee ay hogto baado way isa soo dhiibi, laakiin hadalhayn badan bay abuurtay habka ay saraakiisha ciidanka iyo maamulkuba ay usoo dhaweeyeen, iyo sidoo kaleeto arrin la yaab loon horey loo arag, nin argagixiso isa soo dhiibay ayaa la sheegay inay mas-uuliyiintu ay ula dhaqmeen. Waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland ee weliba shanta gobol ee Puntland ay ka kooban tahay ayaa maanta dhegaystay galdacwadeed laga soo gudubiyey laba wariye ama laba nin oo youtubera ah oo baraha bulshada aada looga yaqaano. Mid waxaa la yidhaahdaa Cali Ileeye iyo sidoo kaleeto Yacquub Siyaad. Inta badan Cali Ileeyu aada looma yaqaano, laakiin Yacquub Siyaad baa aada loo yaqaanaa. Ninkaas waa nin qaaqaloo youtubera. Dacwad baa lagu furay oo waxaa lagu hayaabaa la yidhi inay taageerayaan oy garab siiyaan kooxda Daacish ee buruleyda gobolka Bari. Haddaba laba arrimood oo aan ka ognahay nimanka youtuberleyda dacwadoodana ku saabsan iyo weliba qodobada loo cuskaday iyo in ay sax tahay iyo inayn saxayn dacwadda lagu soo oogay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku dulmari doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalladaasi, dacwooyinkaas soo kordhay ee youtuberleyda kusoo kordhay, iyo weliba saraakiisha amray ama aan dhahne xeer ilaalinta dacwadda ku ogeysa oo codsatay in booliska international ee loo yaqaano Interpolka loo diro si nimankaasi loo soo qabto. Nimankan Yacquub Siyaad Jarmalka iyo meelahaasuu joogaa, Yurubka ayuu joogaa, waa nin youtubera, in badan oo bulshada ka midana way taqaanaa. Haddaba Yacquub Siyaad oo naftigiisa aan xog kooban aan ka hayo ayaan iyadana idinla wadaagi doonaan, muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne howlgalkii. Horta Puntland waa socdaa si habsami leh oo aad iyo aad u qurux badan ayuu horta howlgalku u socdaa. Howlgalkan inta uu socday hal maalin ciidanku howlgalay qaadeen oo aysan horta guul ka gaadhin ma jiro. Waa hal maalin, muddo asbuuc ka yar buuba socdaaba. Saraakiishoo hadashayna oo waraysi bixisayna waa inala wadaagi doonaa muddada ay kusoo afjari doonaan weerarka, iyadu muuqaalka kalaan wuu dheer yahay oo waraysigaas aad buu u dheeryahay. Waraysiga muuqaalka xiga muuqaalkan ayaan idiin sii dayn doonaa, laakiin kan waxaan rabaa qodobo xasaasi ah ayaa miiska inoo saaran oo rabaa inaan si fiican ugu qaadaa dhigo. Howlgalka horta waa socdaa, xubno ka tirsan Daacishna maanta waa isa soo dhiibeen oo ninka sawirkiisa aynala wadaagay uu ka mid yaho, nin reer Puntland oo deegaanka u dhashay oo nin oday aho, waxa weeye nin yarba xataa ma waa nin 30 iyo dhowr jira markuu ugu yaryahay, oo haddanana waxa weeye laga roona ah oo dadka ay kooxdu adeegsanayeen ayuu ka mid yahay. Sababtoo ah laga roona marka ayna leeyahay ninka inaan u gafo ma rabo, laakiin nin ajanibi ah oo ka imaaday Sacuudi Carabiya, Suuriya, waxa weeye Imaaraat, Yurub, America, waxa weeye Bariga Dhexe ee Bariga Africa iyo bartamaha Africaba ka imaaday, inuu aniga i adeegsado, isna godow ku jiro, anigana reerka anaga intuu uu yidhaahdo orodo xoola inooga soo uruuri, orodo waxa weeye xoog dadka kusoo qaad, orodoo gabadh inoo soo xoog aan xoog ku fulfullo inuu yidhaahdo, waa ayaan daro inteeda leeg weeye. Marka waa laga roone waxaan u leeyahay waa sidaa, waa dadka la adeegsanayey ee maskaxdoodu aysan shaqaynaynin buu ka mid ahay oo kooxda Daacish ay isticmaalayeen. Ninkaas maanta ayuu isa soo dhiibay markuu adkaysan waayey oo madaafiicda iyo bahasha ku dhacaysa iyo weerarka iyo cayrsiga iyo jabka kooxdiisa gaadhay markuu arkay, yaa wuxuu yidhi ka faa'iidayso haddaad fursad haysataaye. Horey bay mas-uuliyiinta Puntland ugu sareeya, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba, waxay ugu baaqeen kooxda Daacish, hadday noqdaan ajanabiya, hadday noqdaan kuwa Soomaalida la khaldayba, inay fursad haystaan. Ninkii dagaal lagu qabto waa sidii la rabaa laga yeeli, laakiin ninkii isa soo dhiibo, isagu intuu kasoo goosto isa soo dhiibo o yidhaahdo iwaakan.
Si fiican baa loola tacaamulay oo kuwa Soomaalidana dadkooda ayay la noolaanayaan, kuwan kaleeta ee Soomaalida ahayn ajanabigaana waxaa la yidhi wadamadoodii baan u diraynaa. Markayse soo dhiiba baa la yidhi, haddaa isa soo dhiiba weydaanna idinkaynii taallaa baa la yidhi. Dee xabadda ayna leefi doonto, wayna u muuqataay oo hadda weeraradii ugu dambeeyey ilaa iyo 100 ku dhawaad oo ajaanib u badan baa la laayo oo kooxda laga dilay, walow ay tirada saxda aysan weli ciidanku soo gudbinin, laakiin weerar walboo la qaado intaasoo nin baa lagu dilay oo ajaanib u badan. Marka kuwana haddee horey waa kaan usoo bandhignay, mar 11, mar 12, mar 7, mar 8, mar 4, intaasba. Marka tiradu 100 wey hadday dhaafayn, hadday dhaafinba. Si kastaba ninka maanta wuu isa soo dhiibay. Isdhiibitaankiisu wax dhiba ma laho. Kooxdu markay kululaato nin rabaay inuu dhinto ma jiro. Meeshuna jahaad ma yaale oo jahaad meesha ma yaale, xoolon baa lagu urursadaayo magaca waa la iskala baxay. Waa adigoo madow oo nin madow ah oo carab la baxoon, carab la baxa. Horta tii un weeyaan, horta wax kaleeto meesha yaallay ma jiro. Si kastaba ninkaas wuu isa soo dhiibay, aad baana loo dhaliilayaa habka loo soo dhaweeyey. Saraakiisha iyo maamulka gobolka Bari iyo degmada weliba gaar ahaan Qandala oo iska soo dhiibay waxay u ballan qaadeen ninkan inaan waxba la yeelaynin. Waxay kaloo ku amreen ciidankaada dhinac ka raac oo la dagaalam baa layidhi, oo qorigaada qaado oo orod oo ciidankaada raac baa layidhi, oo kooxdan ajaanibtahe aad sheegayso ajaanib baa inagu soo duushayoo markaan u adkaysan waayo oo dhulka anaga iyo dhibaatada ay nagu hayaan ayaan kasoo goostay buu yidhi. Marka ajaanibta dee marka horeba ugu ogaayo waa kuwuu ku qancay oo u raacay u ogolaaday, laakiin kadib dee waa la ahaan weyday oo dee waa adkaysan waayo. War xaal ninkaas waxaa la leeyahy oo lagu dhaliinayaa madaxdii soo dhaweysay, nin maanta ka soo baxay argagixiso fikirkiisu inay iyaga soo dirsadeen baaba laga yaabaaye, sidee ciidan loogu darayaa oo ciidankiiyo saldhigyadooda u ogaanaya? Midda labaad waxaa la leeyahay ninka soo in baaritaan lagu sameeya maaha ciidankii loo dhigay miinada loo dhigay, soo suurtagal maaha ninkii ka dambeeyeyba inuu ahaa. Soo in baaritaan lagu sameeyo, cabaar la hayo, dhaqangelin dhaqan celin loo sameeyo, sidii caadadaba ahayd xeera ciidan intii la geeyo, la dhaqangeliyo, la waweydiiyo, waraysiya laga qaado, la dabagalo, soo ma aha baa la yidhi. Hadii iyagu soo dirsadeen ka warramoo la yidhi orodoo bal ciidanka noo dhex galo sirahoodiyo halka ciidanka uu joogiyo noo ogow. Marka aad baa marka horta madaxda loogu dhaliilaya. Si kastaba ninkan wuu isa soo dhiibay, inta kalena waddaday kusoo jiraan oo dee uma adkaysan karaan madaafiicda iyo gantaalada iyo cududa xooggan ee ciidan ee kusoo wajahan, uma adkaysan karaan. Nimankiina si loo eriyanayay bay meel buuro oo dhambacyo ah baa waxa weeye ku dhumaalaysanayaan oy ku carcararayaan. Marka taasina waa midaasoo waa soo ninkaasi soo isa soo dhiibay iyo sidoo kale howlgallada sida ay u socdaan. Dhinaca kaleeto maxkamadda ciidamada ee qalabka sida ee Puntland ee weliba shanta gobol ayaa maanta u fadhiisatay galdacwadeed laga soo gudbiyey labo youtuber oo lagu kala magacaabo Cali Ileeye iyo sidoo kaleeto Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad sidaa wada ogsoontiinba xilligii SSC Khaatumo nin kasoo muuqday buu ahaa jiidaha hore, nin aad iyo aad u dhaliila siyaasadda Soomaaliyana wuu ahaa, walow xagga hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu la u janjeero oo uu taageero u yahay xisbiga Damu Jadiid, Danina uu aad uga soo horjeedo. Maxkamadda xeer ilaalinta ayaa horta dacwadda soo oogtay, ee xeer ilaalinta Puntland ayaa dacwadda soo oogtay oo maxkamadda keentay. Ciidamada qalabka sidana, guddoomiyaasha ciidamada qalabka sidana waa u fadhiisteen, waana dhegaysteen. Iyaga naftirkoodana qareeno ayay qabsadeen oo u doodahayay. Dhegaysigii kadib waxay iyagu xeer ilaalintu ay codsanayaan oo maxkamadda ka codsadeen in xukun lagu rido soo qabasho ah oo booliska loo yaqaano Interpolka ee internationalka loo diro si nimankaa loo soo qabto. Waxaa lagu eedeynayaa nimankan inay Daacish ay taageerayaan oo ay garab siinayaan oo howlgalkan intuu bilowdayba ay xagaldaacinayaan oo waxa weeye xagga Daacish ay u janjeeraan. Qareenadooduna waxay leeyihiin bal baaritaan aan samayno oo baaritaan dheeriana siiya, waqti dheeriana siiya, iyagana aan la hadallo, raadino waxa ka jira arrintaasna aan weydiino, fadhiga dib hana loogu durjiyo oo waqti dheeri hana siiyo. Ugu dambeynna maxkamaddu waxay ku raacday qareenadii u doodahayay oo waqti dheeriya la siiyo, layidhi kusoo baadha macluumaadka nimankaasna kusoo dhamaystirta. Xeeraalintuna iyagu waxay leeyihin cadaymo buuxaa baan u haynaaba nimankaas. Inta howlgalku uu ka bilowday buuraleyda gobolka Barina xagaldaacin iyo dhibaato badan ayay ku hayaan baa layidhi, oo ciidanka ay ku hayaan oo kooxdaas bay garab siinayaan. Intaas horta waa xagga dacwadda. Haddaba Yacquub Siyaad iyo ninka la yidhahdo Cali Naaleeye inagu maxaan ka naqaanaa? Kasantaag ahaan anigu nimankaa maxaan ka naqaanaa? Nimankaas waa niman horta social media ku jira. Inta anigu aan ka aqaano iyo inta aan ogahay iyo baaritaan aan dib ugu noqday weliba muuqaala, weliba gaar ahaan ninka la yidhahdo Yacquub Siyaad, Oo muuqaaladiisa aan dib ugu laabtay ilaa iyo intii howlgalladu ay bilowdeen iyo wixii ka horreeyeyba, laba dhacdo oo xoogaa aan u ficinayn dhanka la dagaalanka khawaarijta ayuu horta muuqaaladiisa qaybo ka mida uu kusoo daray. Midu waa mide, waa dhacdadii shalay dhacday ee ciidamada miinada la dhacday oo miinada la kacday ee kooxda khawaarijta, oo isagu uu yidhi 14-ka askari ee ku dhimatay Saciid Deni baa u dhigay, oo Saciid Deni baa Daacishta maalgeliya, oo Daacish isagaa maalgeliya oo isagaa yaa qaraxaasi u dhigay, oo weliba beeshii nimankaasi ay kasoo jeedeen ba wuxuu yidhi dhiiggiina xaggaa u doonta, nimanka waa la shirqoolay. Isagoo kuwaa besa weliba kuma ekaysanine, dhammaan beelaha Puntland ay ka koobantay, weliba gaar ahaan Majeerteenka dhexdooda yidhi ree hebel intaabaa laga xasuuqay, hebelle intaabaa laga xasuuqay, hebelle intaabaa laga xasuuqay. Saciid Denina ujeedkiisu waxaa weeye in beelahaas ciidamadooda u baabiiyo oo wiiqo, awoodooda u wiiqo. Taasi horta waa mid oo xoogaa waxaad moodaa in nin weyn aan looga fiicnayn arrimaha noocaas oo kaleeta ee markaasi shikiga badan abuuraya, lagana yaabo inaysan ay yihiin waxba kama jiraan. Taasi waa midda. Qodob kalena wuu jiray oo asbuucyo ka hor oo maalmihii ugu horreeyey ay howlgalladu bilowdeen, Yacquub Siyaad wuxuu yidhi buurahan iyo halkan lasoo bandhigaya laleeyahay saldhig baan qabanay iyo waxbaan dilay, waxba kama jira buu yidhi. Waa saldhigyadii ciidamadu ay ku sugnaayeen, Daacishna maamulka Puntland baa lacag ku bixiyo oo Saciid Deni baa weliba lacag ku bixiyo oo dhaqaaluhu hadda ku doonayaaye, Daacish iyo Saciid Deni waa isku mid buu yidhi, isagaana buuraha saartay nimankaas. Si kastaba xoogaa hadallo noocaasa oo soo noqnoqday oo weliba uu joogteeyey baan xoogaa muuqaaladiisa aan ka dheeday in dee xorriyad qowlka, dhinaca xorriyad qowlka marka laga eego, dee ninkan dhanka xorriyad qowlka dee waa waxaan isleeyahay maxkamaddu way soo degdegtay baan horta leehay, way soo degdegtay, sababtaa xorriyad qowlka dastuurka Soomaaliya siinaya qofka inuu xorriyad horta waa laga fiican yahay oo koox khawaarija in xoogaa xaggooda loo yar xagga waa arrin aada u foolxun weeye, arrin xun weeye. Laakiin by the way, dhinaca kale marka laga eegana, haddana xorriyad qowlku waa mid meesha ku jiro dastuurka uu siinayo weye. Waxaan leeyahay marka xukuumadda Puntland xoogaa ninkaas isku dhaca Saciid Deni iyo xoogaa dowladda uu wax ka rabay soo noqoshadii Saciid Deni oo xoogaa uu rabay iyo wixii uu filahayay buusan ka helin, oo dee xoogaa waa isxumaynaya ninkaas. Mucaaradada badan baana ka keenaysa in hadallada noocaasa u waxeeye ragga baasha ha laga waxeeyaan leeyahay oo ha laga dabciyaan leeyahay. Si kastaba waynu eegi doonaa tallaabooyinka xige ee maxkamaddu ay qaado iyo sida ay xaalkan uu kusoo dhammaado. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.